Waa ogaa inaa idinka soo daa muddo wax aad soo dhigin, sababta Jujutsu hadda uu soo dhigay muddo dheer maana soo dhigin, waa ogtihiin. Waxaan arkin ay gaarsiisan 4000 oo walaal. Marka videogan waqtiga uu soo dega isku dayin inaa gaarno 4500 oo walaal. Videogan aa gaarsiin 3000 oo like. Intaasna agtiin waxba kama, waa ogahay. Waana igu ballan midaas hadaa samaysin waxaa soo deji doonaa video dambe waqtiga ugu dhow insha Allah. Weliba anime-ga rabtiin. Aan isku dayin YouTube-kan inaa ka dhigno labada maalin hal video inaan soo dhigo. Marka anime-giina sii guda galno. Xalqadoona hore anime-ga Jujutsu waxaa arkayna soo bixitaanka Ryomen Sukuna, boqorka habaarka, iyo weliba soo muuqashada Gojo Satoru. Kadibna waxaa arkayna Itadori inuu dhintay. Kadib maxaa dhici doono? Aan isla wada aragno. Isla markaana akhbaartu waxay soo gaaray Gojo, wuxuuna aadaa meedkii Itadori meeshuu yaalo, wuxuuna ka murugaysan dhimashadii Itadori, maxaa yeelay ardaygiisa oo jeclaa. Wuxuu dhahaa dhacdadan kadismaa waxaa ka dambeeyay madaxdeena inaa kulligood wada dilo waay. Waxay ka faa'iidaysteen maqnaashahayga, waxayna u direen arday sanadka koowaad si uu soo dilaan ruux habaar oo darajada qaaska ah. Kuwa makaftamo waa mise hadafkoodu waa fahansana, waxay rabaan inay Itadori dilaan, maxaa yeelay waa wiilka Sukuna. Xooguu fikira kadib wuxuu dhahaa hadda dadil faa'iido nooma laha, maxaa yeelay gadaashood waxaa la keenaa kuwo ayakoo kale laakiin kasii daran. Maxaa waa isbedelkan? Isla markaana meesha waxaa soo galaysa doctoreesada meedkii Itadori baari lahayd. Waxay ku dhahay goorma saas oo dhan qalbi jilcaneed, mise ardaygaaga waa jecleed? Ayakoo saas wada hadlayan, Itadori wuxuu ku dhex jira balaarinta goobta ee Sukuna asigoona la hadlayay. Yacni hadda Itadori moosa dhiman. Itadori Sukuna wuxuu ku dhahay wadnahayga daaweysa hadda kahor farihii gacantiiga daaweysa oo kale, waxaan rabaa inaa miirkaygii soo celiso. Sukuna wuxuu ku dhahay saasoo dhan muu fudud saaxiib, haddaa rabtid inaad soo laabato sharada aniga kudhigaa keliya kusoo laabanaya. Itadori wuxuu ku dhahay jirkayga ku jirtaa sharadna waa igu soo xiray miya? Waa laba sharad keliya. Markaa ku dhahay kala bedel jirkaaga i dhiibay, hal daqiiq keliya jirkaaga kuu hayna, intaas waxaa rabaa sameynaa. Sharadka labaad oo ah heshiiskana hadda galown waaba iloowi doontaa, maba soo xasuusanaysa. Wuxuu ku dhahay yaa iyo damaanad qaaday asxaabtayda halkaas daqiiq inaad dilaynin? Maya, jirkayga wax walboo dhac ma ku siinaya saaxiib. Wuxuu ku dhahaa ballan waa daqiiqadaas gudaheeda qof bini aadan ma dili doono mana taaba dooni. Wuxuu ku dhahaa niyo insha Allah haddii inaa ku aaminaa may kula tahay. Wuxuu ku dhahaa niyo balantaan balanaa nafteeda ka qaadayo, haddaa jabi waan dhimanaye, ha iga cabsanin niyo. Itadori weli wuu diidanaa. Wuxuu ku dhahaa fiiri, sharad fiicanaa ku hay, labadiina 1v1 isdagaalana, qofkii badiyaa warkiisa la yeela. Wuxuu ku dhahaa haddaa kaa badiya wadnahayga iyo soo celinay sharad la'aan, hayo heshiina maho. Maxaa dhacay? Qofka badiir waa ka saysiin. Sukuna Itadori oo jarjaray. Gojo caawiyiisu isku naxsanaa Itadori soo noolaaday. Gojo markii Itadori soo dhaweyn wuxuu ku dhahaa mar labaad soo dhawow saaxib. Doctor soo la hadlaa, wuxuuna ku dhahaa arrintaas sir ka dhig, Itadori inuu noolyahay qofna ha u sheegin, sida inuu dhintoo kale. Muddadan soo socotana anaa meel ku qarnaa ilaa laga gaarayo waqtiga ku habboon oo soo bixi karo. Gojo Itadori wuxuu weydiinaa Sukuna markaa la kulanto sharad aa gashay ma jiro? Wuxuu ku dhahaa waa xasuustaa inaan wada hadalna, laakiin waxaa ka wada hadalna ma xasuusto. Waxay u muuqataa Itadori inuu ilaawo heshiiska soo hadda kahor Sukuna ula sharatamayo kale. Markaas kadib Itadori waxaa la wadaa meel sida loo soo tababaro. Wuxuu kala baraa farqiga u dhexeeya tamarta habaaran iyo teknika habaaran. Tamarta habaaran waa tamar sida korontadoo kale. Dadka jujutsuga isticmaalaan waxay tamarta habaaran ku isticmaalaan techniqueskooda, kuwaasoo ku saamixaya shaqooyin kala duwan inaad ku qabatid, sida mashiinadii qalabyada lagu isticmaalo korontada. Tamarta habaaranna waxay ka dhalataa dareemanka xunxun sida xanaaqa, naceebka iyo wixii lamid ah. Waana qaabka Itadori isticmaala tamarta habaaran markuu la dagaalamaya bahalka darajada khaaska ah. Waana waxaa hadda rabna inaan barano saa u xakamaysid tamarta habaaran, saa dagaalka ugu isticmaash kadibna uu sii xoojisid. Laakiin markaa tamarta habaaran xakameynayso waxaa ku khasbantaa dareemankaaga inaad xakamaysid. Waxa kaliya ku fududeynaya inaad baratidna waa inaad daawatid filimada. Wuxuu ku dhahaa si anoo filim daawana xakameyn karaa tamarta habaaran? Gojo wuxuu ku dhahaa warkeyga kaliya maqal, waxaa ku dhahana sameey. Boombalahana ujeed wuxuu dareemi karaa isbedelka tamarta habaaran. Isbedel yarna hadduu kaa dareemo feero kugu dhufanaa. Ha umaleyna arrinta saan oo dhan inuu sahlan tahay. Filim walba waa hele, waxaanu ku qasbanta inaad daawatid. Comedy, action, drama, horror, kulli wax walbaa jecesha waa hele. Kan tababar wooba dhaafee. Wuxuu ku dhahaa tan waxay ku sababay inay xakameyn kartid in yar oo tamarta habaaran ah marka laga soo taga dareenkaaga. Kadibna Itadori filimkiisu iskashatay. Gojo marka uu ka tag wuxuuna u socosoo madaxda ula soo kulmo. Gojo wuxuu dareemaa, kadibna caawiyihiisa ku dhahay intii istaaji igu deji. Waxaana dhacsoo Gojo filanaya waxaa soo weerar bahal habaaran, laakiin kan Gojo waa saaxib. Waxay u muuqataa weerarkan in lasoo qorsheeyey. Waxay u muuqataa qofkan Gojo inuu calaamaysnaa. Taas kaliya ma, waxay u muuqataa in lasoo dirsaday. Yacni bahal habaaran si sahlan Gojo saan oo dhan muuse weerarayo. Arrinta saasoo dhan uma sahlan. Gojo wuxuu ogaaday bahalkan habaaran inuu yahay darajo khaas ah, wuxuuna ogaaday inuu soo calaamaysto, laakiin wax walbaa samaysan Gojo ma taaban kartiin. Gojo qof taaba kara mala, wuxuu haystaa difaac yariisoo lagu magacaabo Infinity-ga, waxayna u dhexaysaa asi iyo bahalka habaaran. Wuxuuna ku dhahaa kaale kaale waa baraabay kartaa, haga cabsi ma ku taabanaya. Bahalka habaaran markuu taabto wala yaaba. Wuxuu isku daya Gojo inuu wax ku dhifta, laakiin iska jiifa saaxiib, hal xabaa loo geliyey. Gojo bahalka habaaran caadi u baadir, sharafta dhulka dhigay, wuxuu ciyaaraya sida carruur yar oo kale. Bahalka habaaran markay laasta ka yimaado wuxuu isku daya bagajkiisa ugu dambeeya inuu isticmaalo, laakiin bahalka habaaran Gojo waa weyna ilan Gojo waa baxay Itadori oo soo wada soo dagaalka wax ugu barto. Wuxuu ku dhahaa macalinkaaga wax ka baro. Bahalka habaaran marka la soo weeraro wuxuuna isticmaalaa balaarinta goobtiisa guduhu ku xareysan. Hadda guusha bahalka habaaran keliya meel uu baxsan kara male, waa balaarin goob oo ka buuxo technique habaaran oo bahalka leeyahay. Gojo markii Itadori bara wuxuu ku dhahaa marka la macaamilayso balaarin goob waxaa ku furan wadooyin aad iyo aad u badan, waxaa isticmaali kartaa technique habaaran, laakiin ani ahaan midaas ma kula talinayo, maxaa yeele kow ilo balaarinta goobta ku jirto qofka iskale teknikiisa ka xoog badan. Sababtan waxaa ku jirta balaarinta goobtiisa, mana ka baxsan kartid goobtaas, laakiin wadada ugu fiicanaa goob kula dagaalami kartid waa inaad soo daysatid goobtaada khaaska. Markaas kadib waxaa guuleysanaa qofka goobtiisa awooda badan. Isla markaa Gojo wuxuu daynaa goobtiisa khaaska, waxaa lagu magacaabaa faraaqa aan dhammaad lahayn. Bahalka habaaran goobtiisa dhan waa laga burburiyo, dhexdaa la gashta, meeshoo dhan waa laga tirtiray. Gojo asoona isdhibi madaxuu ka qabanaa, caadi u siiba madaxuu ugu istaaga. Wuxuu ku dhahay yaa ii kaa soo dir waryaa. Itadori ilaa intaasuu iska taagan yahay, waa la yaabin yahay macalinkiisa. Bahal kala imaanaa saaxiibkiisuna badbaadina, waana siduu Gojo filay. Waa koox bahala habaaran oo wada xiriiran, hadafkoodana Waxay rabaan inay Gojo dilaan, waana sidoo Gojo filaya. Waxayna u muuqataa waxyaabo waaweyn inay qorshaysan yihiin dadkan. Kadibna Gojo iskoolka tartiibkiisa kaga laabanaa. Ilaa intaasna Itadori asxaabtiisa maba og inuu nool yahay, maba jirto qof og inuu nool yahay Itadori, maxaa yeele Gojo wuxuu rabaa inuu surprise uga dhigo muddadan yaroo qarina, inuu techniques badan inuu baro rabaa. Markaas kadib Itadori asxaabtiisa waxay la kulmaan ardayda sanadka labaad dugsiga sare ee Jujutsu, waxayna u sheegayaan sababtay u imaadeen, waan inay soo dhawaad kala bedelka akaademiyooyinka Jujutsu. Waxaana u qaadan kartaa tartan u dhexeeya akaademiyadan akaademiyooyinka Jujutsu laga barto, waana dagaalo koox kooxeed iyo dagaalo shakhsi shakhsi ah. Wax walba waa la ogolyahay ilaa diilka ka ahayn. Waxay ku dhahayeen, "Haye, mana soo raacaysay mise?" Waxay ku jawaabaan, "Taas su'aal miya? Waanay raacaynaa, waa inaa awooddeena kordhinaa saaxiibkeena dirta dartiisa." Kadibna tababarkooday wada bilaabanayaan. Waxaa u soo laabanayna bahlada habaaran, kulligoodana hal meel ay ku wada kulmeen kadib markay saaxiibkooda kasoo badbaadiyeen Gojo. Waxayna u muuqataa ninka ay ka hogaamiyo inuu bini aadan yahay oo Jujutsu ku dheereeyo. Hadafkoodana waa Sukuna. Waxay rabaan Sukuna inay ayaga kusoo biir, kadibna ay burburiyaan dhammaan wax Jujutsuga isticmaal adduunkan ku nool. Taasna si ugu fududaat waa inay ka takhalusaan qofka ugu xooga badan Jujutsuga isticmaal adduunka, Gojo Satoru. Waxayna ku xiri doonaan qalab habaaran kaasoo lagu magacaabo goobta xabsiga. Kulligood waxay ku wada heshiinayaan waqti cayiman kaasoo ku weerari karaan Gojo, qorshahoodana ay fuliyaan. Waxaa uu soo laabanayna Gojo. Waxaan arkaynaa inuu la kulmaa madaxda akademiyadda oo tartanka la dhexeeyo. Wuxuu ku dhaha, "Duqa warisi weli waa nooshaa miya?" Waxaa uu maleynaa dilkii Itadori gacan weyn inaa ka geysata, maxaa yeelay dadku meeshuu diraya kamid tahay, ilaa madaxda waaweynaa kamid tahay. Midaa kuu sheega, xoogaa kor waxay soo wala laba bahal habaaran oo darajada khaaska ah. Waxay muuqataa wax khatar inuu dhici doono, yacni waxaad ka cabsanaysay maalin uu dhici doonaa. Markaasna waxaa arkaa qaabka wala macaamuli doontiin. Waa kusii salaama marka. Kadibna wuu ka tagay. Wallahi waxaa la yaabana odayaashan waxa ka qaldan. Ilaa iyo hadda wax fiican ee sameeya ma jiro, qaab daraa ku dhacday. Bil kadib waxaa arkaynaa shil ka dhacay sinima dhexdeeda. Waxaan arkaynaa saddex arday si foolxumo badan loo dilay. Saa wada ogtiin, waxaan dil caadi maalin, waxaa ka dambeeya waa ruux habaaran, laakiin ayaga keligooda sinima maysan joogin. Arday ay isku kala siinaa gadaashooda fadhiya, wax walba indhihiisa uu ku arkay. Taas kaliyana ma wuxuu arkay ruux habaaran oo saas ku samaynayso. Dad tiro yar oo aad u tiro yar kaliya arki karaan bahalada mase ruuxaanta habaaran. Wuxuu muuqataa ardaygaas ardayda kaliya inuu necbi arrinta dhacdan inuu jeclaaday ka muuqataa. Wuu ka daba tagaa, waana weydiina, "Adaa saas ku sameeyay soo maa sax? Sidaadoo kale inaa sameeyaa rabaa, shaydaan gudahayga ku jira qof soo saar kaliya u baahna." Kadibna wuu raaca. Markaas kadib akhbaarta waxay soo gaaray macallimiinta jujutsuga, waxayna sheegayaan dhacdaas inay ka dambeysay ruux habaaran. Gojo Itadori wuxuu ku dhahay, "Markaan kusoo raaci karsaa, laakiin waxaa kula soo dira macallin hadda kor akaademiyada ka shaqey jiray, Nanami Kento, qof jujutsuga isticmaalo darajada koowaad ah." Way iswada raacayaan, waxayna aadayaan meesha shil ka dhac. Waxayna arkayaan meedadkii qaabka falxun badan oo loo dilay, waxayna yaqiinsanayaan inay tahay ruux habaaran. Waxay bilaabayaan meesha inay baabaaraan. Kadib waxaa soo baxaysa laba ruux habaaran oo daciif ah. Markaas labadooda way kala baxayaan, Nanami midoo qaadanaya, Itadori midoo qaadana. Technique Nanami waa inuu cadowgiis u yeelaya meeluu ka jilcan yahay si xoog weliba ku qiyaasta 2 la hoos dhigay 10. Yacni si fudud kugu sharxo, kasoo qaad cadowga jirkiisa inuu ku yaalo leen dheer oo 10 meel leh. Markaas kadib Nanami hadda ku dhufta leenka toddobaad, cadowga wuxuu soo gaarsiinaa dhaawac aad iyo aad u weyn. Si kalena lagu magacaabo waa critical, yacni knock finish. Markaas kadib teknikiisa wuxuu ku isticmaalaa bahalka habaaran, si fududna wuu ku dila. Marka Itadori imaan ugu dambeyn waxaa arkaya inuu Itadori bartisa loo isticmaalo tamarta habaaran. Waxay u muuqataa tababarada Gojo siina inay faa'iido ugu dambeyn keentay, laakiin Itadori tamartiisa habaaran wax la yaab laha ku jiro. Slow ay u muuqataa, yacni feer marka hore feerka awoodiisa daciif ay u muuqataa marka hore feer caadi. Kadib waxaa soo baxaysa tamarta habaaran caadi u burburinaya. Yacni si fudud kugu sheegay, halka box oo Itadori waxay u dhigmataa laba box. Magaceedana waa feerka laba jibaara, waana Itadori awoodiisa khaaska. Itadori soo sii finisher hal mar Nanami istaajinaya. Wuxuu ku dhahay, "Istaag, fiiri inta telefoonka caadi u sawiri karaa." Taasna micnaheedu ma kasee tan ruux habaaran ma aha. Ruuxa marka habaaran waa sidaa ogtahay, sawir lagama qaadi karo. Kuwaani waa bani aadam, waana sidoo sheegay sax ay ahayd kadib markii dakhtoorasada soo baartay. Kuwan waa bani aadam jirkoodii maskaxdooda lagu ciyaaro, bahalaha habaaran laga dhigay, weligoodan bani aadam kusoo noqon doonaan. Itadori wuxuu ka cabsanaya bani aadamkan dilkooda inuu asi ka dambeeyey. Markaas doctoorasada la hadlaysa waxay ku dhahay, "Caadi iska dhig, kuwii la way dhiman lahay, maxaa yeelay jirkooda la bedelay." Markaas kadib wiilkaas awgeed oo lagu magacaabo Jombi wuxuu la joogaa ruuxa habaaran, saaxiibaba ka dhigtay, wuxuuna weydiisanaya inay bari karto sida loo isticmaalo jujutsu. Markaas kadib ruuxa habaaran waxaa ogeynaya ruuxa bani aadamka inay ku ciyaari karto, sarabta jirkiis ka dhigi karto. Inta badan dadka ruuxdooda lagu ciyaaro bahal laga dhigi waa wada dhinteen. Tusaale waxaa kugu filan dhacdada ka dhacda cinema. Kuwa soo harayna waxay weligood ahaa doonaan bahalo, kuwaasoo khidmeynaya hadalka maqlaya ruuxdan habaaran.
Bis stop. Marka xalqadii labaad Jujutsu Kaisen intaa ku joojiyay. Xalqada labaadna waxaa soo deji doona waqtiga ugu dhow, insha Allah. Videoga markuu soo dego kadib 24 saac, commentiga ugu laagta badan anime ku xusan ah ka bilaaba inaan ka shaqeeyo saa waqtiga ugu dhow soo dejiye, insha Allah. Anime-ga rabtiin waa idiin soo sameynaa.